Allah, maasha Allah, mahadsanidin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed u marinayaa hortiina ilmo Bah Cambaro. Beelaha Ruutis waa nalaku yaqaanaa oo waa beelaha Tumaal, Yaxar, Madhibaan, Musedheriyo iyo Yibraha. Ilmo Bah Cambarana laakiin waa ilmo abti, ilmo edo, dhinacna ma kala baxaan. Marka dadka aan ku matalno siyaasadda, xildhibaanada, waxaan golaha shacabka baarlamaanka ku leenahay 7 xildhibaan, wiilasha xildhibaanada ah iyo anigoo gabar ah ama hooyo ah ama islaan ah. Dadkayga markay soo gaarsiiyeen, annaga waqtigii horaan ka shaqaynaynay samafal, Ilaahay nagu ilhaameeyey. Waalidiinta iyo ardayda fadhiya, odayaasha iyo hooyooyinka, waxay ahayd tacab dheer, jid dheer waan u samaysnayn inaan dadkeenna u samafalno, Soomaalina u samafalno. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta meesha ay joogto jimciyadda Suheeda waa la og yahay iyo dadka ka aflaxay. Cid kastoo gacan nagu siisay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Intaa waxaa dheer, anigu waan ku faanaa, Yaxar ahaanna waa u faanaa. 20 sanaa siyaasadda ku jira, shantii baarlamaan oo dalka ugu dambeysay, 2000 laga soo bilaabo ilaa 2020-ka, 21-ka Oktoobar, maalin taariikhi ah ayay noo tahay 2020-ka. 20 sano oon siyaasadda ku jirana waan sheegaa, haddana waan sheegayaa, waa ku celinayaa. Ilaahay ou ka markhaati noqo. Maalinta wiil iyo gabar Yaxar ah siyaasad u soo tartamaan, aniga anaa u firaaqaynayo meesha. Oo na soo saddexeeya anigii hadda saysay, intii dhimatay Allah u naxariisto. Saas daraaddeed waxaan ku faraxsanahay in wiilasha beelaha Ruutis, ayagoo geya, ayagoo mudan, ayagoo leh karti iyo aqoon, xukuumad marka laga hadlana aysan kabta iiga joogsan. Soomaali ma qabto, Soomaali lagama helo. Dadka labada isugu daran, dadka labada isugu dhawaa isugu daran, dadka labada isugu dhawaa madaxda qaranka ugu kala tagta. Hebel iga qabo, Soomaali kale iga qabo ma dhahaan, iyo dalkaas sidaana iyo heblaayo iga reeb. Xildhibaanka labaad ee beesha Yaxar waa Saysay. Golaha shacabka waa laga yaqaanaa, xitaa hadduu hadla Khadiija tiriyaal la ogaada. Markuu hadla Khadiija tiri, micnihii xitaa ina la qaybiyaa la rabaa. Kuwii kale oo kabta iskaga joogay waxay rabaan inay dhahaan, inayna baraan waxa ay yaqaanaan. Hadduu meel istaaga, Khadiija istaag tiri. Hadduu aamuso, Khadiija aamus tiri. Hadduu gacanta taagto, Khadiija xaggaa u taag tiri. Laba xildhibaan oo isku jifo hoosaada oo Soomaali isdoonta 20-kan sano oo siyaasadda aan ku jirnay annagu ma arkin. Ka soo tag ilmo Bax Cambaro, xildhibaanadeenna, Xildhibaan Qaasim, Xildhibaan Xayle, Way wada joogaan. Saysay iguma dhinac ordin, ayagana iguma dhinac ordin. Iyo hadda inta wiilasha kale naga maqan, waxaa dheer hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ardayda meeshaan joogta. Waxaan filayaa inta aan magacaabannahay dad wasiiradooda u dabaaldega lama arag oo aan annaga ahaynaan fila. Dadkayda marka markasta waxaan dhahaa inaan wax lagu faano Ilaahayna siiyey, inaan nahay dad lagu faano. Nasiib badanaa ninkii noocyadan ka baxo. Nasiib badanaa ninkii dadkan ka dhashay. Nasiib badanaa dadkay ehel u yihiin. Nasiib badanaa kuwa dhiiggan bah Cambaro marka la sheego bururaaya. Nasiib badanaa dadkan haysta. Waxaa loo dabaaldegaayo bawrka sida hadda ku qoran aan arkay, taageeridda xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xuseen Rooble ay ku matasho wasiir Khadiija. Anigoo magaciina, magaca xildhibaanada ku hadlaayo, ra-iisul wasaaraha golihiisa fursadda inoo siiyey waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana waa mahadsan yahay. Runtii waqtigii hadda 4-tii sano oo aan wada joognay ayaan wada shaqaynteenii dhoweyd madaxweynaha jamhuuriyadda ku barannay. Ilaahay baana Soomaali u soo diray, annagana waxaan u xirnay duub la yidhaahdo kama dege. Waxaan rabnaa markaa dadkayga, tolkay, ehelkay, beelaha Ruutis ku talagala, ducadiinuna ha ahaato duubkiisa kama dege madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin, wax kaloo idin dhaho male. Jazaakum Allahu khayr. Intay soo wacday, intay ii timid, intay la kulantay, intay raadinaysay, waad ogtihiin waqti kasta inaad fursad ii helaysaan oo ay xildhibaanadu joogaan oo aanan wey karin dadkayga, Xildhibaan Yuusuf, Xildhibaan Sey, Xildhibaan Qaasim. Wixii hoolana sidii horeyba aan u qaban jira aan u qabanaa. Tan Soomaali guud ahaanna Ilaahay ha nagu asturo.